Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiya.
Xalay tolo arooska tagtay, ka waran sidoo?
Al hargab baaba ka soo qaadayo.
Haa.
Dumarkii buraanburayey boodhkay kicinayeen.
Haa.
Heedhe, baaban sakaraad la ahayba.
Si fiican buu shidnaama.
Waa la isku baxay oo waa la isku buraanburay oo waxaan ku idhi islaamihii digintaa la iska dhigay labadii qoys ee kala guursaday.
Haa. Haa. Reerka.
Reerkii Dee wiilkii gabadha iyo maxaan ku dhahday gabadha reerkoodii ayaa xalay diginta iska dhigay.
Wiilkii gabadha. Haa. Haa. Hay.
Kowdhe yaa.
Haye.
Maanta bastay baaba noo hargab baaba ka soo qaadayba.
Waa dabayshii dee.
Waa dabayshii.
Haa.
Iyo boodhkii dee cagta ay dhulka ku dhufanayeen.
Haa.
Haye.
Siigadii iyo boodhkii wixii weeyaan.
Yaa hooyo.
Siigadii iyo boodhkii wixii weeyaan.
Haa, kowdhe, waxaan ku idhi adduunka se isku galeen walle naag buraanburaysay adduunka waxay akhriyaysay anaaba yaabayba.
Waa waxay isla yaqaanaan dee.
Yaa?
Waa waxay isla yaqaanaan.
Haa, yaa.
Haa. Haa, halo. Hooyan la yar fadhiyaa, si kale kugu soo celiyo. Haya.
Waayo qofkaad la hadlaysa?
Hooyo, waa wiilkan asxaabta ahayn.
Keedee?
Wiilkii raacasaaye iyo iman jira asxaabta.
Kii dheerayd maalinta dhawdin la socotay?
Haa.
Ninkan maxaa idinka dhexeeya oo iskiin daba dhigay?
Asxaab baan nahay hooy.
Asxaab baan nahaya?
Haa.
Naa waxbaad qarinaysaa iyo wejigaaga waxbaa kaa soo salag salagle.
Haa.
Maad runta ii sheegtid? Yaa naa, maad runta ii sheegtid?
Hooyo macaan.
Asxaab ka waaweyn sheekadani, sheekadani asxaab ka waaweyne, maad runta ii sheegtida?
Hooyo macaan, been kuma sheegi kara, waxbana adi kaama qaran karaye.
Haa.
Hooyo, wiilka xidhiidh baa naga dhexeeya.
Xidhiidh baa naga dhexeeya?
Haa hooyo macaan.
Dee xidhiidhka wuu idinka dhexayn karaaye, gabdhuhu way caddaystaane, maad caddaysatid waxaaga? Maad caddaysatida? Adi geesinimaaban kugu ogaayay, waa maxay doqonnimadan aad la soo baxday? Yaa.
Doqon may, waa sukay og tahay.
Hee.
Sidii baan ahay.
Gabadh baa tahay, waa lagula sheekaysan karaaye, waa lagu jeclaan karaaye, heedhe.
Haa.
Yaa.
Haa.
Laakiin waxa aad qarinayso, walle walle, ani Laaqiya la yidhahdaaye, waxba igama fakadaane, maad ii sheegi mise meelahaasaa ka soo maqlaya maalintaasaa bud madaxa kugu dhufan?
May hooyo, meelaha ka soo maqli, intaad meelaha ka maqli lahayd eed hooyo meelaha lagaaga nixin lahaa.
Hee. Hee.
Runtaan kuu sheego hooyo, wiilka Waan ismeersanay.
Hee. Maa runta ii sheeg. Waan ismeersanaya?
Haa hooyo.
Yaa.
Haa.
Maanaan ogeyn.
Hooyo, waan kaa cabsaday.
Waan kaa cabsaday?
Haa.
Waan kaa cabsaday oo halkaad ku meersatay oo ogto? Allabaaye, allabaaye, matana dhalay nayaahe.
Hee.
Halkaad ku meersatay ninka?
Magaalo yar halkan hooyo.
Magaalo yaro halkan ah?
Haa hooyo.
Ma habeenkaad igu tidhi aroos baan tegayaa baad ninka soo mehersatay?
Haa hooyo.
Yaa.
Haa.
Indha adag ma bisad bay liqday nayaahe. Bal isoo eeg, weliba waan mehersaday miyaad afka ku ballaadhinaysaa? Yaa, maxalli waxaan sameeyo garan maayo, maxaan sameeyaa? Taana waan dhalay haddaba eh. Yaa, laba gabdhood lahawo, labadii gabdhoodna sidaa ha kaa noqdaan nayaa.
Hooyo, sina kaama noqon, sokay ogta hooyo macaan, waxaan sir hooyadaa way kugu qaylin, way ku dili baan sir.
Way kugu qaylin, way ku dili.
Haa, hooyo.
Haddaad cabsanaysid waxaa maad samayseenba. Orday igu yeedh ninka, dhaqso, hadda u yeedh hadda.
Hay.
Nama nin aanan ogay baad mehersanaysaa adigu? Yaa.
Nin xun maa ninku de hooyo, waa nin fiican.
Waa nin fiicana?
Haa hooyo.
Maxaad ku ogaatay inuu fiican yahay?
Waa nin fiican hooyo, wuxuu rajaynayaa hadduu xitaa ninkani wax walba ii qaban karo, hadduu awoodi karo inuu ii qabto.
Yaa.
Ninkan hadalladiisaad wax walba ka garanaysaa hooyo, in waxba iga harkaneyn.
Oo nin fiican weeye?
Haa hooyo.
Ood hubto?
Hooyo, maal nin xun baan geli lahaa hooyo, mise meelaadan iyo aanan nafteeda ku halaynayn baan geli lahaa?
Haye.
Markaa waa nin fiican hooyo, isku halaynaan ku qaban ku galay.
Oo maxaad iigu sheegi weyday markaa?
Hooyo, waan yar cabsaday inuu.
Waan yar cabsaday?
Haa.
Orday igu yeedh hadda, inuu nin fiican yahay iyo inuu nin xun yahay.
Haa.
Anaaba kala saariye, ani waxbaba iima dhuntaane, hadda u yeedh hadda.
Haye, haddaan kuu garaa.
Haye, waa nin fiican bay tiri. He?
Hello.
Waa nin fiican. Naamay qaniintay oo macaaluu ahaa.
Haa, ma fogaatay? Hooyaan arrintii u yar sheego inay kula kulantay rabtaaye, kaale.
Taasina way jirtaa hadda.
Haa, inay kula kulantay, kula hadashay rabtaaye, kaale. Haye, xaafadii kaale. Haye.
Naa indha adag ama kariir bay liqday nayaahe.
Hooyo.
Muxuu ku yidhi?
Haye hooyo, waan soo socdaa wiil.
In yarna ma qajilaysidba. Yaa, tu wax samaysayba uma ekid. Yaa.
Hooyo macan, maya, inaan wax sameeyo waan soogaya, laakiin hooyo maadaama uu i qanciyo nin fiican yahayba.
Oo aaway waxbarashadaadii? Oo aaway, maxaan ku dhahday, aqoontii iyo jaamacadihii aan kula raadinayay? Oo aaway waxaan intaasoo sannadood ku soo barayay? Yaa, ma intaad ninka haysatay inaad meel kusoo meersatay noqotay?
Damay hooyo, waxbarashadeydii wax walba anoo iska wataa, maadaama nin fiican yahay hooyo, ninkan hadalla haddaad aragtid siduu hadalla cadcad yahay.
Nin fiican yahay bay afka ku ballaadhin arday adu.
Waa geesi
Nin fiican yahay maxaad ka ogaatay? Hooyadii baad ka umulisay inuu fiican yahay kale maxaad ka ogaatay? Bal waa loo wada joogiba, waaba loo wada joogi. Naorad, kac, soo kaxee, orod. Bal ha fiicnaan waaye adiyo isagaba haddana labada qob idinka jabin.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2009-ka, wuxuu galkani u muddaysnaa in ay maxkamaddu soo baadho kana soo saarto go-aanka ku habboon sida uu dhigayo qodobka 149 habka xeerka ciqaabta Itoobiya. Kadib markii maxkamaddu soo baadhay, aragtayna caddeymaha xeerlaalinta, lana eegtay hadalkii ay kasoo horjeediyeen eedeysanayaashu maxkamadda horteeda, kadibna ay aragtay, ay wareysatay tiyo maxkamaddu ay wareysatay ilmihii yaraa Cabdifataax Mooge, waxaa maxkamadda u caddaatay in ay dembiilayaal ku yihiin eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Iyo Mooge Warsame qodobkii lagu soo eedeeyey oo ah 659 xeerka dambiyada Itoobiya ay ku xadgudbeen isla qodobkaas. Saas awgeed, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2009-ka, maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay dembiilayaal yihiin. Saas awgeed, xeeraalyuhu ha ka soo jeediyo afkaartiisa ku aadan ciqaabta.
Maxkamad sharafta leh oo mahadsan tahay. Waxaan soo jeedinayaa afkaarteedii ciqaabeed. Dembiga ilmahan laga galay waa dembi culus weeye. Waxaanu dembigaasi keeni karaa bulshada dhexdeeda haddii uu sidaa ugu faafo masiibo carruurta ku habsata ka dambaysa kan ayuu keeni karaa. Ilmahan 10 sano ayaa dib loo riday. Waxbarasho ma helin ilmahani. Ilmahani ma helin caafimaad, xataa ma helin. Ilmahani ma helin edeb, ma helin edeb, ma helin. Ilmahani tacaddi baa gaadhay, xataa physically iyo mentally labadaba tacaddi baa gaadhay. Torture baa ku dhacay dhinaca maskaxda. Meesha uu seexanayaa xataa biyo lagu shubi ay ku shubi jirtay aayadihii, si marka uu ilmahaasi u toosa ay u tiraahdo uu isku kaajay. Torture dhinaca maskaxda ayaa lagu sameeyey. Lafjab baa ku dhacay, waayo ilmo yaroo maanta 5 sano jira ama 6 sano jira oo loo dhiibayo jirikaan 20 litir qaada, lafjab baa ku dhacay ilmihii, mana raaci karaba keyrkii maanta. Moral ahaan sida loo soo celin lahaa, maskaxdiisii sida loo soo celin lahaa baaba adagba, sidii uu carruurtan ula mid noqon lahaa kale ee deegaanka ayaaba adagba, muddo dheer qaadanaysa in qof caadiya inuu yahay laga dhaadhiciyo ayaaba muddo dheer qaadanaysaba. Ilmahan sida iyaguba ay qirayaan, tacaddi aan yarayn baa ku dhacay. Soo jeedintoodan ah maantaanu toobad keenayna waxaan u arkaa inay tahay samir taagwaa, samir taagwaa inay tahay, oo halkii un ilmaha lagaga hayn lahaa haddaan hooyadii ogaanin oonay dibadda ka iman, ciqaabta iyo tacaddigu halkii unbuu kaga socon lahaa. Marka tan maanta ay leeyihiin waanu isa soo saxnay, waa samir taagwaa weeyaan. Arrintan kale ee ay sheegayaan ee ah inay gabadhu tahriibtay, waxba kama jiraan. Gabadhan moral xumadii kaga timid dilkii iyo furiinkii iyo ilmihii laga qaatay, moral xumadii kaga timid markii qoyskeedu ay arkeen, ayay arkeen in gabadhan ay ku soo socoto masiibo kale oo dhinaca maskaxdii, iyagaa markaa u gargaaray oo qaaday. Waxaa la geeyey Ingiriiska, London baa la geeyey. Mana jirto arrinta odhanaysa way tahriibtay oo dooni baa Talyaanigu ka badbaadiyey iyo aynu tahriibna bay tidhi. Waa arrin dhibaatada ilmahan loo geystay maanta lagaga gabbanayo oo la doonayo in dhufays looga dhigto. Dhammaanba caddeymaheedana waanu wada hor keennay maxkamadda. Ma jirin mas-uuliyad dhinaca aabbaha ka timid oo ilmahan yar haddiiba hooyadu ay ilmihii dhibaataynayso, mas-uuliyad dhinaca aabbaha ka timid oo habeen loogu gargaaray ilmahaasi ma jirto. Sida markhaatiyadaydiiba ay caddeeyeen, iyagoo hurdo carruurta buu soo geli jiray, iyagoo hurdana wuu bixi jiray. Totally wuxuu carruurtaa ilmaha ka ogaa ma jirin. Wakhtigii iyadu ay ku dirtana kabuhu la dulmari jiray. Ilmaha yaroo hurdo intuu soo kiciyo ayuu kabaha la dulmari jiray. Marka tan uu leeyahay nin sikhraana loo geynaya oo gabadha qabana, waxba kama jiraan. Nin nadiifa oo u qalma ayay gabadhu guursatay oo hanan kara maanta ilmaha iyo hooyadiiba. Iyaguse Wixii ay yeeli lahaayeen ee ilmaha maanta hadda waan isa saxnay bay leeyihiine, wixii ay yeeli lahaayeen dee hore casharkoodii loo arkay, oo ma jirto ilmaha wax dib loogu celin karo oo reerkaasi ay maanta mas-uuliyad dambe oo ay ka qaadi karaan ilmahaasi ma jirto. Maadaama maxkamadda sharafta leh eeddii aanu ku soo oognay ay inkireen, maadaama markhaatiyadii aanu maxkamadda hor keennay ay ku caddeeyeen, si buuxda ugu caddeeyeen, si buuxda ay ugu caddeeyeen, maxkamadda sharafta leh marka hore waxaan weydiisanaynaa si ay ugu noqdaan tusaale dadka ka dambeeya ee noocooda ah, si ay tusaale ugu noqdaan, ciqaab adag in lanoo mariyo ayaanu marka hore codsanaynaa. Waa stepka hore. Stepka xiga, maadaama dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qodobkiisa 25aad ilaa qodobkiisa 28aad ay ka hadlayaan xuquuqda carruurta, axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta ee Africa, axdiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta xuquuqda carruurta iyo aadamaha qodobkiisa 36aad xubintiisa saddexaad, dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ka qabo carruurta, iyadoo intaaba la eegayo, marka hore waxaan marka labaad waxaan codsanayaa, maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in maxkamaddu ilmahan si dhammaystiran ugu wareejiso korintiisa hooyadii dhashay, si ay u soo kabto noloshiisa intii ka tagtay. Iyada cid aan ahayn oo kabi karta ilmahaasina ma jirto. Waayo waa arkaysaa, maxkamad sharafta leh, hooyadii gacanta ku haysay ilmihii ay iyadu dhashay ayuunbay kabtay. Ilmaha kale ee gabadha kala dhashay wax xilahoo ay iska saartay ama habeen ay u naxday ma jiro. Sidaa la ajligeed ilmaha hooyadii cid uga wanaagsan oo kabi kartaa ma jirtee, waxaan codsanaynaa korinta ilmaha in gacanta hooyadii lagu celiyo. Maxkamadda sharafta leh, si arrintani, stepka saddexaad, si arrintani ay ugu noqoto bulshada wacyigelin ugu noqoto, dad badanoo waxaa jira noocoodan oo kale ah oo carruurta tacaddigaa ku sameeya, si arrintani markaa ay bulshada wacyigelin ugu noqoto looguna cibro qaato, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in xadhig xanuujiyo lanoogu xukumo oo culus.
Waray hooyalayna, soo gal, soo gal. Hooyo waxaa ka baxo. War soo gal, warna ma hayne.
Hooyo, soo ma fiicin?
Soo gal.
Khayr hooyo.
Khayr.
Fiican hooyo.
Hay.
Waa maxay hooyo, yaa kaa cadhayay? Waad cadhaysantee.
Cadho maxaya?
Hee.
Cadho maxaya?
Hee hooyo.
Xaggii baad doonatay soo maaha? Oo naagtii baad ku noqonaysaa?
Hooyo, saa maaha.
War sow naagti kuma noqonaysid?
Hooyo, gabadhu waa gabadh fiican.
Waar maxaa fiican?
Hooye, hooyadeedun baa xune.
Hooyadee, hooyadeed siday tun bay yadna tahay.
Hooyo, may waan
Waar siday hooyadeed tun bay tahay. Aabaheed waa aabaheed nin fiican baa waa kii ka haajira iskaga tegay.
Aabeedna waan saaray.
Aabaheed uu fiican yahayoo uu iskaga tegay.
Gabadhiina way sasaxday.
Waa nin fiican aabaheed.
Hooyo.
Uu ka tegayba.
Hooyo, way sasaxday.
Sidaada may xawilina, uu ka tashado, uu ka tegay. Aduse soo halkii kumaad noqona inta yara imika isku kaa duba dhacday ee shaqada ayaa la eegto, hadda la doonaya in lagu foorariyo.
May hooyo, wallaahi gabadhu way saxantay.
Waar waxba ma saxno, gabadha saxan waa tee.
Hooyo, iyadoo labada ku ooyeysaan u tegay, gabadhu way
Waar oohinta beentana lagu socdaa.
May
Intaada yarad shaqaysatay ayaa lagu socdaaye, sixid ka bax, inta yar baa lagu socdaaye, soo adu reerka kumaad noqon.
Hooyo, gabadhu
Ilaa nin falanoo sirxan baa tahay, soo kumaad noqon. Waaryahay, ha igu wareerinta aniga doqonta micida dheer leh. Xaggeed igu wareerisay?
May hooyo, hooyada Aragnay.
Ha igu wareerinin. Iyadii hooyadeeda ilkaha dheer leh la joog, la joog orado.
Hooyadeed way soo kala go'een.
Waxba may kala goyn. Sa igu goyn, naag baa hooyadeed ka go'daa? Bal waxaad igu sheekeynaysa day, hooyad kamay goynaya, iyada islaanta dhashay Ee awalba ku wadwatay ee ku xawilayay hantidaadii dhameeyey ee iminkana afarta shilin markay maqleen barafka ku saaray la joog.
Hooyo, gabadhu waa gabadh fiican.
Tee fiican? Mise gurigeeda soo arkay ee buuqaya aan taagnaan karin weyne minidkan kula joognay, ma taasaa fiican?
Hooyo, gabadhu waa gabadh fiicane.
Waar gabadh fiican maa kuguma arki karo. Dhagahaygaasina ma maqli karaan reerka iyo gabadha iyo faamiliga, dhagahayga ma maqli karaan.
Hooyo, wallaahi Aabeed baan is aragnay, hooyo macaan, hooyo.
Waar ma maqli karaan. Ma maqli karaan. Waar waa aabaheed oo nin fiican oo ka tashaday, soo habarta kamuu tashan aabaheed. Kuma maqli karo, kuguma arki karo. Waa go-aankaygu dambeeyey. Dhagahaygaasi ma maqli karaan. Habarta ilkaha dheer liyo gabadheeda dhagahaygaasi ma maqli karaan. Go-aan baan kala qaadanay, ama go-aankayga ku soco ama aday ku jirtaa. Ma arki karo, ma arki karo. Waan kuu sheegay, hadal kale meesha inoo yaallaa ma jirtee. Haadhe.
Hooyo.
Axmedow, gabadha iyo reerkooda ma arki karo, ma arki karo.
Hooyo, gabadhu wax dembiya male ruux.
Waar ma arki karo.
Ruux hooyo hadduu
Waar ma arki karaan kurdee basaridan xilgu ilaahay kaa tusa ma garanaya. Ma arki karo. Anu go-aan baan qaatay, ama ila qaado. Ma arki karo, kuguma arki karo. Ma gabdhaad magaalada ka weyday? Anaa kuu keeni 15 jir biyo dahabad moodo anaa kuu keeni. Xaggaad ka aragtay? Ma arki karo, ma arki karo.
Gabadhu waa gabadh fiican.
Waar ma arki karo ficnideedii waxaan ilow. Ma arki karaan ku idhi, waan kuu sheegay.
Hayo hooyo, waan kuu soo noqon hooyo.
Waxba ha igu soo noqone, saasaa inoo ballana inaad reer ka ag marin, ka ag wareegin ood sidaa ku ilowdo ayaa inoo ballana. Iminkana Farxaankii baan la hadli, waanu sheegi, waanu yeedhi. Ninkaa hadduu naagtaa ku noqdo dhimashan ka xigaaba kuma noqonayo. Haa, halow. Haa hooyo Farxaan.
Haalo hooyo.
Fiicanta hooyo. Hooyo, bal xaafadii ku kala waxba dhaco. Ninkii naagtiibu weeyaan maxay ahayd ku noqonayaa bal gurigu kiraystaye. Hadda bal gurigii igu kaalay.
Ma dhici karto waxaas hooyo, anaa ku imanaya bulkaad guriga igu sug, anaa ku imanaya hooyo.
Waan dul tagaynaa, kaalay dee. Gurigu kiraystay baa la naagta u xaraystaye. Waynu dul tagaynaa, kaalay imika ii kaalay. Haye.
Haye.
Haye, kaalay.
Calaama kaa if lagu qariyey. Waxay tidhi nin baan mehersaday. Na aniga yaa i habaarayoo yaa i soo eegayoo xagaygaga socdaan. Waxaa lii waxa sameeya garan maaye yaa.
Hooy.
Ee.
Waa ka wiilkii.
Mama. Haye.
Nabad hooyo, waad fiican tahay. Haa, anaa rabay inaan ku arko hooyo.
Haye, waa kan hooyo, aad baan u fiicanahay. Adna waan ku arkaa. Hanina waan aqaanaa.
Waa sax.
Waa kaa dee isla meeshano.
Haye, haye, haye.
Ya.
Hooyo, xaafaddu ma halkan ah?
Ya.
Ma meelahana xaafaddu?
Xaafadanadu?
Haa.
Xaggaas wey.
Xaggee?
Waa xaafadaha shishe.
Haa, haye.
Meel yaroo naqano halkaas.
Haye, haye.
Ya.
Magacaa?
Aniga Yacko.
Yacko.
Ha.
Haa.
Saasaan ahay.
Yacko ayaa lagu yidhaha hooyo?
Ya.
Yacko ayo?
Yacko Nana.
Yacko Naana.
Ha.
Aabbaha baa Naana la yidhaah?
Ha.
Haa, haye hooyo.
Ya.
Haye hooyo.
Waad i aragtay sama hooyo?
Haa hooyo, aad baad u fiican tahay, wiil fiican baad.
Ma iska tagaa hooyo?
Caadi weeyaan, haa, iska tag.
Haye hooyo.
Naa inanka kaxee.
Hani. Inaarada.
Annagaa wax aragnay. Naa ilayn ilayn mucjisaba waata. Yaa ilayn mucjisaba waata. Wuxuu yidhi Yacko Naanaa la yidhi. Naanadu mayna ahayn horta wixii maxaa la odhan jiray? Yaa naaninku muna Soomaali ba ahayn. Naana, naana maxaa la yidhaha? Way dhici kartaa inay naanays tahay. Naahoy.
Haa hooy.
Waxaan ku idhi.
Haa hooy.
Makaasaad imika isku aamintay?
Haa hooy, macaa dad raalli ka hayn xitaa waan iska dayn hooyo.
Maya, kii hore uu yar dhaamaaye.
Haa.
Axmed kii xumaa.
Haa.
Horta wuu muuqaal dhaamaa.
Haye.
Anuu wax kala garan maaye.
Haa.
Yaa muuqaal ahaanta kaasi meel maran buu ahaadee. Kawdhe kanaa ka qalbi wanaagsan oo maamaa salaantiisaabaan ka helayba kan. Kawdhe yaa.
Haa.
Laakiin hadduuna lacag lahayn waan kuu sheegay anu haddaba. Ma maqlaysaa? Yaa haddaadan waxoogaa ku ogeyn heedhe agtaada ma soo mari karo.
May hooyo, meel buu ka rajaynayaa imika shaqo fiican ah. Haa, meesha hadduu helo Fooqaq baan kuu dhis hooye.
Shaqo fiican. Haa.
Meeshaan baan ayuu rajaynayaa, toddobaad buu adu ka yar war sugaya, toddobaadkan baan sugaynaa.
Soo sidaa maa?
Haa hooyo.
Yaa lagaawo idinka ma meelahaan u degan yahay?
Haa hooyo, guryo halkaa hantii
Qol baan siinaynaa iyo qolkaa ha iska dego qolkaa. Haye.
Xaafadda?
Haa. Dee maxaan sameeyaa mar haddaad isguursateen?
Heedhe, intii la odhan lahaa meelahaas ay igu tagtagtaayo Laaqiya, ila cadow fara badan baan leeyahay, Laaqiya gabadheeda meelahan marmaraysa intii la dhihi lahaa. Heedhe, qolalkaa mid ha soo dego. Ma maqlaysaa?
Haye.
Yaa namay maqlaysaa?
Haa hooyo, ku maqlaya.
Oo dadka ha odhan waxbaan isguursan.
Haye.
Intuu waxelayo annaga waa layla yaabayaa ilaynay, oo cadow fara badan baan leeyahay, oo dadka o dhan ba igu cadow, oo Laaqiyadaasaa la hayaaye. Heedhe, waan isqabnaa hadhiin. Ma maqlaysaa?
Haa.
Yaa.
Haye hooyo, amarkaaga jiro hooyo.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ha u dhadhawaana.
Haye hooyo.
Hayoor.
Haye.
Orod. Na annaga wax maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Inkaaraha unbay daba socday. Maxaan sameeyaa? Wax alliya waxaan sameeyo, heedhe, wax alliya waxaan sameeyo. Laba gabdhood lahaw oo ninka ha kaa tego oo naag ha kaa raaco oo kuwiina sidaa ha noqdaan. Heedhe, wax alliya waxaan sameeyo garan maayo. Qushigiis mar hadduu lacag helayo rajo leeyahay, yaa waa laga qaadi un isagana kolley xun baa laga qaadi. Yaa maxaan sameeyaa dee? Iminka cadow fara badan baa leeyaho. Waxaan ku yidhi halkaa haddii la maqlo taasna, yaa ceebtaydaa water geer tegi, yaa halkaasay ku asturnaata la ii qaatay. Wallaahi waa yaab, wax alliya waxaan sameeyo. Yaa laakiin tani waa fariido, waa fariido. Horta tii way dhaantaay, waxbay ka dhalaalin, anaa kuu huba. Taa horta way dhaantaa, way rajo dhaantaa, waxay ku dooratay qabtaa. Horta ninku wuu qurux badan yahay, yaa quruxdana, yaa kollay qurux lacag la'aan noqon mayso, qurux iyo lacag la'aan ma noqonayso. Fariid weeyaan tani, tii way dhaantaa maadaamayna aabaheedba la tashanin oo aayar inta iska soo meersatay. Allah waa fariidnimo ku jirta dee. Ay macal aniga ilamay tashan, aayar ba iska soo meersatay. Yaa tii mukhmaaradda loogu hooyey way dhaantaa, bagay mehersatayba. Haye, intii mukhmaaradii aabaheed lagu hoyn lahaa bagayba meherxatayba. Haye, gurigana ha ii keento, ha iska joogo intuu lacagta ka keenayo isna. Naa haniyey, hani kor laguu dhufay. Hooyo, naa biyo ii soo qaad. Maya, biyo ii keen, biyo ii keen.
Biyo.
Naa biyaan caba ii keen, lagu qaniinyi. Waxbaa kaa soo socdee. Heedhe, bal intaad iila guriga joogtid.
Hooyo, aniga xakeen kaa tegay horta guriga joogtid baa laleeyahay.
Naa kolay kale wuu ku kaxaysan aad Baabuur kala qalloocaaye.
Maalin kaxaysan. Hooyo, maalin kaxaysani.
Waayo?
Hooyo, hadduu abaal ku qabo halkaas ula joogo, hadduu abaal ku qabin wuu tegi. Anima in laga kaa kaxeeyaad rabtaa horta?
Oo ma gurigaygu joogi?
De maya.
Hee.
Wax buu rajaynayaa, kharash iyo lacag iyo waxna buu rajaynayaa, soo ma? Wuxuu helan dhan waan ka qaadi, halkaan uu ila joogi.
Wuxuu helaad inooga qaadi.
Haa de hooyo, aga ninkan wax fiican iyo lacag iyo meel weyn buu rajaynaya. Toddobaad un baa ka hadhay, toddobaadka intuu helayo un baan sugaynaa hooyo. Ma ninaan waxba rajaynayn baan kugu soo xero gelin lahaa.
Ord, fariid baa tahay adu, wax waad ka qaadi.
Kaale, kaale, kaale! Allah! Ii waran?
Khayr.
Fiican tahay? Ilaahay mahadii.
War aroor ba waxba lagu arkay.
Hee.
Waa maxay waxaan maantana?
So ya.
Sheekeen bal. Waa maxay waxaan maanta la dhegeysan?
Ya.
FMT ba.
FMT kulaha waryaa.
Hee.
Saaxib, ila show ganacsigaaga umaad ku mashquushay show, mana warba ka hayninba horumarka soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa show. Ya.
Mobilkan FMT ka dhegeysanaayo. Mobile maada lahayn weyn.
FMT maaha saaxib.
Ay.
Idaacaddan waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadana waa idaacad international oo caalamiya.
Ay.
SW baa la yidhahdaa.
SW.
Haa.
Ayo.
Marka FM tu keliya deegaankay ku koobnay, tani dunida o dhan baa laga dhegeystaa.
Caalamka oo
Caalamka oo dhan baa laga dhegeystaa.
Meel kasta.
Meel kasta.
Dal iyo dibadba.
Haa.
Mawjada ka soo gashay.
Mawjada ka soo gasho.
Haa.
Ya.
Haa.
5.94.
5 dhibic
94, 5.94.
94.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi maanta saan u farxay.
Haa.
Farxad iiga badan deegaankii oo dhan oo caalamkii dhanna.
Ilaahay. Maasha Allah, dhammaan deegaanka o dhan warba mayso wareedhe ganacsigaagaa yarba soo kumaad ku mashquulshay saaxiibe maye.
Horumarka waxa soo kordha ee maalinba maalinta ka dambaysa, wax ma garanaysa, horumarka deegaankeenu maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya.
Haa. Dee maya,
Inaad la socotona weeyaan dee aga.
Anaa hadda kadib saa isooga Bakhaarka iska dhex soo socdo.
Bakhaarada keliya ha ku ekaan. Haa, hadda kadib haa yaabad dheg iibso.
War ganacsigaagu horumarka hala
Haa, hala jaan qaado ganacsigaagu. Ganacsigaagu waa inuu horumarka la jaan qaado. Waa runtii saaxiibkay. Haa, maalkaad kala socota? Haa, maalkaad kala socota?
Xaggana ku socday.
Haye.
Yaa saaxiib.
Haye saaxiib, haye, haye, haye.
Ayaa waad mahadsantahay.
Haye.
Iga farxad badan. Maanta waad iga farxadsan.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiya